Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen howdka fog ee deegaanka Raaskambooni oo hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa dhacay kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayeen weerar ay ku qaadaan deegaanka Odow, balse ciidanka ay si degdeg ah ugu falceliyeen arrintaasi. War ka soo baxay ciidanka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay ka hortageen weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab ee halkaas ay ku qaadeen. Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay gaareen goobihii ay weerarka ay ka soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen xarumo ay meele ay ka samaysteen saldhigyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana la weeraray goobo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in miinooyin ay ka soo saareen waddooyinka ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Sawirro ay baahiyeen saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen walxaha qarxa oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanada ay howlgalladu ay ka sameeyeen, kaasoo ay doonayeen in Al-Shabaab ay dadka ay ku dhibaateeyaan. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo deegaano dhowr ah maleeshiyada Al-Shabaab ka saaray.